Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaabka uu dhacay dilka taliyihii Cumar bin Khadaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabadaas iyo sidoo kale shirqoolka abaabulan ee lagu dilay taliyahaas iyo sida ay waxu dhaceen. Waa imise saraakiisha afduuban oo gacanta ugu jirta Madaxweyne Muuse Biixi iyo kuwa baxsadka ee galay dalka Itoobiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkaas iyo saraakiisha ka dambeysa beelaha ay kasoo kala jeedaan. SSC na waxay ka carootay hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kii ka yimid Jenaraal Jimcaale Takar oo isagoo dhabarjebin ku sameeyey ciidamada SSC. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey abaabulka colaadeed ee ka bilowday deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa muddo la filayay ee Dhuusamareeb maxaa hor istaagay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalkiisa iyo sidoo kale xilliga uu halkaa tegayo iyo laba arrimood oo maalmihii lasoo dhaafay dib u dhigay socdaalka madaxweynaha. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosen aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aan ku horeyna marka hore weerar iyo sidoo kale dagaal toosa oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka ayaa waxaa ku dhintay taliyihii ciidanka Cumar bin Khadaab oo ka mid ah guutooyinka sida gaarka u abaabulan, islamarkaana sida weyn markaan ay dadku eeganayaan ee la filayo in ay la wareegaan itijaa'iga xoojinta howlgallada ciidan ee ka socda dalka iyo sidoo kale xoreynta waddanka. Kabtan Maxamed Axmed Bashiir oo Abshir ayaa waxa uu ahaa taliyaha ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab, waa Khaalid bin Waliid ama Cumar bin Khadaab, waxaana uu ahaa taliyihii hogaaminayay ciidankaasi, iyadoo weliba sida aynoo xaqiijiyeen warar aanu helayno ay tilmaamayaan in ciidanka guutada Cumar bin Khadaab ururkeeda labaad taliyaheeda uu ku dhintay dagaalkan ka dhacay duleedka deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidan ka ruqaansaday magaalada Muqdisho oo kusii jeeday xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale ciidan kale oo iyaguna ku sugnaa aagga masaajidka Cali Gaduud. Markii labada ciidan kale shaki uu soo kala dhex galay ayaa dagaal culus halkaasi ka qarxay, iyadoo weliba muddo saacad ka badan labada ciidan ay dagaalamayeen. Kaasi waxauu sababay geerida taliyihii ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab. Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab waa guutooyin ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo tababaro kusoo qaatay wadanka Masar, islamarkaana tababarkoodu uu yahay mid si weyn looga dhursugayo in uu noqdo mid si toos ah gacanta ugu dhiga aga kala duwan. Saraakiishan oo ah dhalinyaro islamarkaana ah hogaaminka lagu soo tababaray meelo kala duwan, maalmihii ugu dambeeyana fariisan ku lahaa xerada Maslaxa, ayaa waxaa loo diyaariyey in ay si toosa ugu biiraan dagaalada ka socda aaggaasi, iyagoo weliba ugu dambeyntii iyagoo oo ku jira socdaalkooda dheer ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa jidka loo galay. Waxaana la aaminsan yahay inuu jiro shaki la xiriira in si toosa ciidankaasi loo bartilmaameysaday looguna talagalay in khasaare la gaarsiiyo, maadaama ay yihiin ciidan wata mid ka mid a halgamayaashii diinteenna suuban naftooda u huri jiray, iyadoo weliba taasi ay sababtay in halkaasi uu ku geeriyoodo Kabtan Maxamed Axmed. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa xoguhu tilmaamayaan inay ku howlan yihiin sidii looga daba tegi lahaa magacyada guutooyinka Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale Khaalid bin Waliid. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo ay si weyn uga caroodeen kooxaha dowladda federaalku ay dagaalka kula jirto, kuwaas oo doonaya iyagu inay isticmaalaan magacyada saxaabada iyo sidoo kale diinteenna dadka u soo halgamay. Dhinaca kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya inay afduuban yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo kasoo jeeda beesha Garxajis ee markaan wajahaysa dagaalka culus, halka saraakiil kalena ay u baxsadeen dhinaca waddanka Itoobiya oo ay iska dhiibeen. Xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in Xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin xubno si weyn looga garanayay ciidamada militariga iyo sidoo kale qeybahooda kala duwan. Sarkaalka ugu horreeya ee la xiray ayaa ahaa hoggaankii isgaarsiinta ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Corneyl Axmed Yaasiin Baraf, oo si weyn looga garanayay aaggaasi kana soo jeeday Garxajis Daa-uud Garxajis. Waxa uuna xabsiga u dhaadhacay 23-kii bishan, waa bishaanu soo dhaafnay, oo ahayd waqtigii lagu dhawaaqay jabhadda iyo kacdoonka Garxajis ee buuraha Gacan Libaax. Waxaana xabsiga u dhaadhiciyey sarkaalkani abaanduulaha koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Kanadi, oo kasoo jeeda Ciise Muuse, iyo sidoo kale abaanduulihiisa labaad oo isaguna kasoo jeeda islamarkaana lagu magacaabo Cali Xasan, kana soo jeeda Sacad Muuse. Waxaana la xaqiijiyey in xubnahaasi ay ugu talagaleen in sarkaalkani uunan kasoo muuqanin dhaqdhaqaaqa Garxajis, sidaa daraaddeedna xabsiga loogu dhaadhiciyey. Waxaa sidoo kale xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan inay baxsadeen ugu yaraan lix sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska, kuwaasoo isku dhiibay dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanadeeda, iyagoo weliba baxsadkooda iyo bayhoofkooda ku tegay laba magaalo oo ka kala tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Afar ka mid a saraakiishaasi waxa ay galeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, halkaas oo sida la xaqiijiyey ay markan ka diyaarsanayaan baasaboorka waddanka Itoobiya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in saraakiisha kale qaarkood ayaguna ay ku dhuumaaleysanayaan deegaano hoostaga aagga Wajaale, halkaas oo ay kaga sii gudbayaan xadka dowladda deegaanka Soomaalida. Ila xoogaal ayaa xaqiijinaya in saraakiishaasi la doonayay in qaarkood la qaarajiyo, maadaama ay u muuqdaan kuwo beeshooda waxtar iyo saameyn u yeelan karaa. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Burco ka soconaya gurmadka ugu cuslaa oo iskugu jira saad iyo weliba dhaqaale, islamarkaana ay bixinayaan dadka beesha Garxajis. Haweenka ama hablaha ayaa la arkayay iyagoo oo sameynaya kimista iyo sidoo kale sabaayadda ee ciidanka loogu talagalay si ay ugu howlgalaan aaggaasi, islamarkaana ay iskaga difaacaan qulqulka ciidanka Muuse Biixi ee doonaya inuu qabsado aaggaasi. Sida xogtaanu ku helnana, ciidamada ayaa tiradooda la kordhiyey, sidoo kalena waxay saacadihii ugu dambeeyey ay si toos ah ugu sii gurmanayeen, usii galayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga colaaduhu ay saameeyeen ee buuraha Gacanlibaax. Dhanka kalena, magaalada Laascanood ayaa xogaha ugu dambeeyey aanu helayna waxay tilmaamayaan in ciidan kale oo gadoodsan laga yaabo inay iskaga baxaan aaggaasi, iyagoo weliba ka qeybgelaya gulufyada colaadeed ee ka socda aaggaasi. Maalmo ka hor waxaa baxay 12 gaari oo saraakiil Garxajisa ay wataan iyo sidoo kale 20 gaari oo ah ciidan uu socday madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana xogtii ugu dambeysay aanu helayna ay tilmaamayaan in sidoo kale ay bixisa qarka u saaran yihiin ciidan beeleedyo kale oo ka tirsan beelaha Garxajis, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo ay aaggaasi iskaga baxayaan ciidanka ka soo jeeda Habar Yunis, islamarkaana ay doonayaan in ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada deegaankooda ay kaga xoreynayaan Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay u xayirnaayeen laba arrimood oo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale khilaafaadka taagan. In xal loo helo khilaafka ka dhexeeya taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo weliba qaar kale oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka oo u dhaaraansanayay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Qoorqoor, waxay noqotay shuruudaha maalmihii ugu dambeeyey hortaagnaa madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa laga casuumay in uu tago magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galo kulan uu diyaarinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ku aadan sidii loo soo bandhigi lahaa shaqooyinka ay qabatay xukuumadda Dan Qaran muddadii halka sano ahayd ee ay jirtay.
Taas ayaana qayb ka ah dadaalada uu sameynayo Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonaya inuu fursad siiyo sidii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay u soo bandhigi lahaayeen waxqabadkooda. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toosa hoggaanka ugu qabanayaa wejiga labaad ee xoreynta dalka, isagoo weliba si toosa u tegaya jiidda hore ee dagaalka ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud iyo weliba magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalka sheer gare oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu raba ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.